Kiin Jaamac, messagekan Kiin Jaamac u duuba, Kiin Jaamac ku taagareeya. Kiin Jaamac, arooska hadduu kaa baaqday, walaalay, afar baa Ilaahay aniga ii baneeyey, hal baan haystaa kaalinta labaad. Sanad walba anigu waan aroosaa. Sanadkan can I come to London? Arooska hadduu kaa baaqday, look at me, suqaar waa dhaaf qalankal xoogaa jeebkayga wuxuu yahay jeeb dilac bis baan leeyahay. Dhibaato kale ima haysto Kiin Jaamaci. Xaraga waa ii fadhidaa, laandheeranimo waa ii fadhidaa, gobonimo waa ii fadhidaa, sharaf waa ii fadhidaa, heese fiicfiican waa ii fadhiyaan, hadal fiican oo wanaagsan waa ii fadhiyaan. The only problem I have, income igu filan bis baan haystaa. Adiga haddaad igu soo gelayso incomekaga, Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, waxaan haystaa jab sabaayada, jab sabaayada ma helu," yiri. Yacni fakri iyo lacag la'aan iyo hoog iyo baa igu dhacay. Guursuu yiri. Markuu guursaday, jabkii sabaayadda uu watay iyo jabkii naagta isku darsadeen way u kala kacday. "Nebi Allow, waa ii kala kacday oo barwaaqa, mar labaad guursuu yiri. Marka haddaad ku soo gelayso sidaan kiinay oo xoogaagayga aa ila burbursanayso, anu dood kama qaba, laakiin Dubai iyo hoteelka ugu qaalisan adduunka iyo uu banad, il baa kugu dhacaysa, il. Waxa hadda arooskaaga ugu banadnay waa naaga tira badan oo qaarkood xuurar yihiin baad casunti. Maalkaan aroos ka dhacayaaba waa lagaa naxay. Waxaaga waa la qarsadaa. Hadda aniga arooska markaan dhiganayo qofna uma sheegin, ayeedii xataa uma sheegin. Hal mar baa social media waxa laga helay Omaaro aroosay. Yes, weligaa iyo Allaha qorshahaaga iyo balaankaaga cidna ha u sheegin. Don't tell nobody. Qorshahaaga iyo balaankaagaa kusoo afjari kara ood sheegto, adoo sheegaa kusoo afjari karta. Hal mar bay waxa weeye casuuntay waxa laaliya wixii naag balaayo iska dhigaysay, 100 naagoodoo wada qalqalanoo isa soo wada qalqalayo, mid walba naasaha soo samaysatay, barida, caloosha, meel walba naaga wada qalqalan bay meesha keentay, oo qaarkood hadda ay dhakhtarka kasoo baxeen oo cusub yihiin. Yaantan waxaa lasugu faanahayaa qalliimada iyo Turkiga iyo adduunka lasugu faanahayaa naaga wada qorqoran, mid way tuursan yihiin. 13 cisho ka hor soo qashay. Mid dabada haddaad ka taabato boodis ah ku dheh, ay daqnanaysa. Haddaan soo sameeyey below dhan bay casunti. Wixii baa naxay, saasay u eegeen. Ya ma halkaanay ku dhiganaysaa arooska? Ninka guursanaya waa maxay? Waa ganacsade Isaaq oo iyaduna Dhulbahante isku waari mahayaan. Hay, oo maxaa jira? Halkaanay ku dhiganaysaa arooskii la gaarin bay xan ugu dhaqaaqeen. Ilaahay baan ku dhaartay, arooskii la gaarin bay xan ugu dhaqaaqeen, markaasay istaagga ka rideen.
Saluu cala annabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa isagoo saxaabada la hadlayo ayaa wuxuu u sheegay in yani isha bini aadanka yani waxaa weye ay tahay mid xaq ah, alcaynu xaqun. Yani Soomaalidu waxay tiraahda weeye, yani waxaa weeye isha il baa kugu dhacda, waxay dhahaan il baa hebel gashay, heblaayo il baa ku dhacday, waxay yidhaahdaan weye. Isha sideedaba horta xaq bay leedahay, waa sida Nabiga sal ly slam yani laga soo wariyo noo sheegay. Waxyaabaha hadda Omar Barbar uu sheegaya horta waa runtii. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxay yidhahdaan hadda markaa TikTok iyo meelaha iyo waxaa weye gabar aa aragto, waxaa weye si wax ka noqdeen oo gabar kale wax yeeshay markii lasoo dhigo, gabdhaha kale Soomaaliyeed waxay yidhahdaan dumarka iyagaa cadow isku ah. Waana runtii sida saxda ah. Maanta gabar ma arkaysid yacni nin rag ah yacni la isleeyahay wuxuu xumeeyey ilaa iyo heer yacni tacaddi ah, yani ayuu xumeeyey laisleeyahay ma arkaysid. Laakiin gabdhaha iyagaa isdhibaateeyaan, iyagaa waxaa weeye isku ah cadow number one, iyagaa isku ah. Gabadhii Kiin Jaamac ay ahayd, fanaanad weyneed, waxaa ka hadleeyey arooskeedu wuxuu ahaa horto wax walbo oo adiga maanta aad ballaangareynayso iyo yacni si walbo aad jeceshahay, waxaa ka weyn siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu adiga kuu dooray, uu asaga kula jeclaado. Yani waxay dhahaan qolyahan Ingiriisiga ah, "You plan, we plan, but God's plan is always the best." Yacni adi waa ballaangaraysanaysaa, annaga waan ballaangaraysanaynaa, Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala siduu asaga uu markaa ayada uu yani markaa ayada uu asaga noo dejiyey oo markaa ayada uu noo jideeyey ayaa mid ugu wanaagsan ah. Aayad Qur'aanna waxay leedahay: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Si baad jeclaanaysaa, waxaad is leedahay maanta alla leeyahay, maanta haddaa intaan ka baxo, aan Maraykan aado, inta saan ka noqdo, saan aan yeelo. Waxaa laga yaabaa sida aad yani marka aad ku fikirayso, adiga aad balangareynayso, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dooraybo Soomaaliya baadiyaha midda yani waxaa weeye yani la isleeyahay baadiyaha ugu liidato inaad ku noolaato. Laakiin Ilahay subxana wa taala xikmad buu kala jeedaa. Adi laakiin way kula xun tahay, laakiin xikmad buu kala jeedaa Ilahi subxana wa taala, laakiin Ilahay adiga way kula xun tahay. Mideeda kale, mid baa jirtaaba sideedaba. Midda jirtaa waxay tahay adduunka maanta la joogo yani waxaa weeye waa adduun dadkii qof wal xiqdi iyo cadownimo iyo dadkii yani waxaa weeye cuqdad ay ka wada buuxdo. Adduun waxaan joognaa dadkii ay wada doorsoomeen, dad yacni wanaagsan ay ku yar yihiin. Soo marka qofka sidiisaba horta wax walba oo adiga maskaxdaada ku jirto, adiga aad ballaangaraysanayso, ganacsi ha noqoto, guur ha noqdo, waxaa weye horumar yani dhan kale ha noqoto, yani shaksiyadaada waxyaabaha adiga aad doondoonayso, waxaa keliya oo dadka loo sheegaa oo lagala hadlaa maalintii aad istiraahdo allaylehe waa maanta arrintii ayada ahaydna waa ii qabsoontay, inaad dadka horta u sheegtaa. Culimmaduna ay ka hadashaa, ma fiicino inaad meel soo istaagto aad tiraahdo kan waan guursan rabaa, waxaa weye aniga qurbahan aadi rabaa, kan baan noqon rabaa, because you never know qof kaloo kaa xun inuu maanta intuu iska soo baxo uu waxaa weye niyadda kugu qabtaa. Ma og tahay? Mideeda kale, maanta dadka yani laga yaaba wax u sheeganayso, qof waxaa laga yaabaa inuu quraacdii, qadadii, cashadii heli waayey, inaa waxa ugu sheekeynaysa laga yaaba aad leedahay aroos waxaa lay dhigi rabaa kan ah, waa kumbulow ah, waa kada kada ah, inaa yani waxaa wey leedahay. Midda kale, gabdhaheena Soomaaliyeed yani isha aad bay ugu nugul yihiin, oo waayo sababtu waa maxay? Mar walbo yani ayaga yani shaydaanka aad iyo aad yani waxaa ugu dhex milma shaydaanka aad iyo aad yani waxaa weye ayaga xaggooda aad u malaysaa inuu aad u sahansaday, uu aad yani waxaa weye iskugu dhow yihiin, yani waxaa weye close friends waay. Marka that's why ishay ugu nugul yihiin. Ma wanaagsana qorshooyinkaada iyo wax adiga marka aad damacsan tahay inaad dadkan maanta jiro inaad horta kala hadashaa. Waana sababta waan kuu sameyn, wax kale maahan, waxay tahay kuuma wanaagsana inaad wax walbo adiga damacaaga inaad soo bandhigta aad yani dad kala hadashaa, waayo waxay kugu noqonaysaa bugto aad weliga ka kici weyso. Hadda gabadhii fanaanad weyneeda Kiin Jaamac heer waxay maraysaa maanta Omar Barbar inuu yidhaahdo, Omar yani waxaa weye uu dalab uu dirsado uu yidhaahdo, Kiinay, haddii arooska kaa burburay, ninkii waxaa weye Isaaq yani ganacsadihii weynaa ay yani waxaa weye hooyadii ay diid inuu yani ku guursadaa, uu isagana markii guurka u burburay kadib uu ku yidhi qudbasariya hoos hoos yani waxaa weye aroos hoosaan ka dhiganaynaa, ee waxaa weeye reerka si hoosaan uga dhamaynaynaa, media waxaana ka qarino, adigana waxaa weeye sidaa aan kugula aqalgalo. Ee arooskii Dubay iyo qubqacdii hooyadii ay diiday, ee xaaskiisi weynaana koomad ay u gashay markii la yidhi ninkaagaa waxaa weeye aroos weyn oo Dubay uga dhigaa islaantii maxay ahayd Kinjama aan isguursano. Omar Barbar hadduu maanta yidhi, waxa keeni kara maxaa u malaysaa? Marka waxay ta waxa keeni karo arooskeedii bay waxaa weye sheeg sheegtay, fanaaniin iyo casuumaad iyo hablow iyo kumbulow iyo balaajiray ka kacday. Maxaa ku dhacay marka? Waxaa ku dhacday in la yidhaahda iska samir walaashay macaan, qalbiga dhuuqso. Waxaa weeye qalbi bini aadan maxay dhahan xabxab waay, marka qalbiga iska dhuuqso. Ilahi subxana wa taala noo gargaar. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaa kulmi doono, muuqaalkan Kiin Jaamac gaarsiiya, waxaa ku tirahdaan codsigan from Omar waaye, wixii reply ah mise yani waxaa weeye aad kaga jawaabayso codsiga Omar hoos nagula wadaa ku dhaha. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.